Madaxweynaha arrinka uu yidhi waa wada xiriiraan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno. Annaga waa saxiix, madaxweynuhu fariin buu noo soo diray xajka waqtigii ka horreeyey. Waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi, laakiin waqtigaa ciriiri ahaa. Waxaan u sheegnay saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna, in la is arko inta guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray. Wuxuu yidhi in la isu yimaadaan rabaa. Annaguna waa u sheegnay inaan diyaar nahay. Marka ballantaas isagaa laga sugaa. Ma diriseen? Ha, waa kala aragti gedisannahay, siyaasaddan isku diidannahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya isku diidannahay. Meesha ay ku mudan tahay in lagu xaliyana waa in lays hor fadhiisto oo la wada hadlo. Marka berigii horena hadda qoraaladayna hore waxaa ku caddaa in annagu diyaar u nahay in aan qayb ka noqono shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano, oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin, oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadeen, oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka iyo waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa u dhacay in uu nala soo xiriiro, yiri halaysu yimaado, haa. Inaanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin. In annaga dhankeena ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhignay. Hadda inuu aan isu nimaado uu yiri, iyadana way jirtaa. Inaan ka aqbalnayna way jirtaa. Inaan waqtiga ka sugaynana iyaduna waa ay jirtaa. Taas markaan meeshaas uga baxo, su-aashaada labaad oo ahayd, waxaan ka hadlaynay xaaladaha Soomaaliya ay ku sugan tahay. Aadan u gorfaynay, wax badanaan isla fiirinay, waxaana isla soo dhoweynay in la soo gaaray xilligii la isu kaashan lahaa hagaajinta iyo wax ka qabashada xaaladaha murugsan ee Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay arrimaha colaadaha, arrimaha kala socodka, kala sii tegitaanka qaranka uu sii kala tegayo, oo maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada isla socday ay sii kala tegayaan, kuwa hore u maqnaana ay sii maqan yihiin, isdiidmada la isdiidan yahay oo la diidan yahay hanaanka hubanti la'aanta ah ee siyaasadda Soomaaliya 2026-ka ku aadan, iyo kabiyodiidka ay dowladdu ka biyodiidan tahay talooyin badan oo loo soo jeediyey. Arrimahaas runtii waa isla soo dhoweynay, waxaana isla garanay in aan isu taagno annagoo garbaha ishaysano, isgarabsanayno, sida arrinkaas wax looga qaban lahaa. Wadahadalaan wax ku raadin doonaa, dadka Soomaalida la wadaagna aragtay inaan ku raadin doonaa, bulshada Soomaalida oo kaalinta nooga aadan aan isla raadin, aan wada raadinaan, aan u mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.